Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Waxaa naga horeeya waa dameero lasoo dhaaminayo miyiga. Marka xaafadda ama reerka ay biyuhu ka dhamaadaan, waxaa la sameeyaa in lasoo dhaamiyo oo ceelka ama balayga ama riigga meeshii biyo lagu ogyahay in laga soo dhaamiyo. Marka dadka qaar waxay kusoo dhaansadaan booyad oo kale u keenta, dadka qaar awr bay kusoo dhaansadaan, dadka qaar waxay kusoo dhaansadaan dameerahan aad arkayso ayaa lagu soo dhaansadaa. Marka dameer kastaba waxaa saaraya afar jirkaan ama caagadaha dusha saaran oo kale waa lagu xidhayaa. Kabacdi waxaa la geynayaa meesha ceelka ee laga soo dhaaminayo biyahana. Waa jirkaamadaasaa lagu soo shubi doonaa, kabacdi reerkaa la keeni doonaa. Hadduu ceelku dhow yahayna waa dee u dhow yaho, hawsha yaraanaysa. Hadduu fog yahayna meel fog baa lala tegaya. Marka hawsheeday leedahay. Hadduu dhow yahay waa laba noqonayaayo, biyo badan kolbaa lagu noqonaya, kolbaa lagu noqonaya. Haddii kalena mar baa lasoo dhaansanaya. Marka laba dameer, saddex dameer weeyaan. Mid isaga waxaa ma sidoo iska ag socda un dameeradan biyaha kusoo dhaaminayno. Marka kaa yar waa ku yar weeyaan oo aan weli, waa ciyaal weeyaan, rarka iyo waxaa baran iyo inuu wax qaado. Isaga markaa biyaha wuu iska soo cabaya, wuu iska soo noqon doonaa. Wakaase sida loo dhaaminayo ayaan sheegi doonaa insha Allah.
Sarkaanka caadi u keenay anaa kugu caadi kugu xidho dhexda kaga sii.
Ya, hay dhinaca soo la saarte. Nadkey. Muxuu hayaa?
Xagee geenaysaan? Meel fog ba? Meel fog ba xaafadiina? Ma dhowday? Waa loo dhaaminayaa.
Ya.
Abaak malaa kuma jirto. Berigii hore biyo marka la dhaaminayo waa la heesi jiray malaha. Ya. Iminka lama heeso, saas baa lagu shubaa. Meesha biyaha laga dhaaminaya waa ceelka weyn. Ceelka ilaa halkaas weeyaan.
Xagga hore dib u yar. Sama.
Adhigan waxay cabbeen biyihii.